Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena, soo dhawaada, gacan furan, qalbi furan halagu soo dhawaado. See leeyahay? Inaan nabad qabtaan aan rajeynaya insha Allah. Annagana alxamdulilah waa nabad qabnaa. Soo dhawaada, gacan furan, qalbi furan halagu soo dhawaado, my friends, my family. Asxaabe, waxaa jirta video ugu dambeeyey aan soo geliyey oo gabadheeda xafladeeda Muna Malag. Dadaa waxay isoo dheheen calanka khaniisiinta iskuulka maxaa waaye? Calanka khaniisiintaaba suran. Calanka khaniisiinta ma ahan. Masajadaas horta dad badan oo iisoo qoray arkay, yaana see camal iskuulka iskuul muslim ma ahan miya? Muxuu calanka khaniisiinta u suran yahay? Maxaa waaye saan? Horta calanka khaniisiinta maahan. Calanka khaniisiinta iyo asagana farqiga u dhexeeyo, kan iskuulka iyo kan khaniisiinta. Calanka khaniisiinta, inkastoo aan rabin calanka khaniisiinta inaan soo saaro, calanka khaniisiinta maahan, waa isheeg qaansaroobaadka waaye. Kalaradana kalarada yare isshabahaan le maahane. Kan khaniisiinta waxaa ku jiro buluug aa ku jiro kan, laakiin waxaa ku jiro jaalo, orange, cagaar, kalarkan oo noocan aa ku jiro. Yacni kalarka iskuulka iyo qaansaroobaadka, sida qaansaroobaadkana u samaysteen kalarada wax yar isku dhow yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin laba kalar ay ku kala duwan yihiin. Maahana calanka khaniisiinta maahan. Iskuulkan iskuul khaniisiin iyo calanka khaniisiinta oo lagu xayeysiinayo iskuul ah ma ahan, waa ka dhan yahay. Iskuulka waa iskuul diineed waaye xataa, oo iskuul caadi ma ahan. Marka asxaabe, inaa ku qanacdayna rajeynaya. Bini aadam ma qancin karo, laakiin iskuul khaniisiin, yani iskuul ama khaniisiinta lagu taageero ama iskuul lagu xayeysiinayo khaniisiinta calankooda, aniga gabadheeda inaan geysto waa iskala weynaha, waan iskala sharaf badana, alxamdulilah. Qof diinta wax ka taqaana ahay. Sorry, albaabka la iisoo garaa, albaabka lasoo garaacay. Marka muhiimadda, yani horta ana qof muslima ahay, alxamdulilah, muslimnimadana wax ka taqaano oo ku dhex nool lagu soo barbaariye ahay. Iskuulladaa sheegaysiin ama iskuulladaa tilmaamaysiin noocyadaas oo kale cunugteeda inaan geysto, alxamdulilah, midaa iskala weyn hawaaye ama midaan iishag aan marnaba laga yaabeyn inaan geeyo. Qofkii oo samaandoon ahne, calanka gadaal oo shaashada saaran intaad soo dhaweysiin iyo kan khaniisiinta aad dhehaysiin isbarbar dhiga ee fiiriya. Ana hadda inta sooma saaraayo mana bini aadanna ma qancin karo, ama ku qancama iska dhaaf, yani idinka idin jirtaa aan idin dhihi lahaa. Xumaanta meesha ujiidaysiin laakiin iska joojiya. Aniga iskuulladaa sheegaysiin ama waxyaabahaas khaniisiinta iyo iskuule iyo wax lamid ah cunugteeda inaan geyneynin, anigaa is og iyo Ilaahay og. Laakiin hadalka intaadan soo qorin ka hor, calankaa sheegaysid intaad soo sawirtid iyo kan shaashada saaran inaad sawirtid isku eg, markaasaa jawaabta saxda heleye. Tan kale, cunugta liidhahaayo jalaabiibka ku barbaari cunugta jalaabiibka haniye, beri hadday weynaato makula qabsanayso. Horta anaka alxamdulilah, anaka Soomaali oo Soomaali ku dhalana kusoo barbaarnay, markay qurbaha imaadaan ay jalaabiibada tuurayaan. Aniga inta Ilaahay gacanteeda geliyey karaankeyga waa dadaalaa, maadaama wadan qurbo joogo, bee-adina ilmo koriinshada aada iyo aad ay ugu xun tahay. Anaga wadanka markaa joogno, hadda wadankeen inkastoo iyada naftigeeda sameynadan dambe waxyaabaha hadda oo bee-ada naftigeeda Soomaaliya naftigeeda aniga ka dhashtay ay xun tahay, iyada naftigeeda fiicneen. Horta awlaada Ilaahay marka hore hanoo toosiyo, Ilaahay hanoo hadeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay noo hadeeyo awlaadeena dhan. Aniga awlaadeeda keliya maan, inta muslimiin awlaada haysatoo dhan waxaa le Ilaah awlaada noo hadeeyey. Jalaabiibkana wax lagu qasbi karo ilmo ma ahan. Had gabadheeda way yartahay, 3 jir waay hadday, 3da sano hadda u dhamaatay. Hadda bishaan 4ta sano ee gashay, weli bishaan maalmay ka gasha xataa weli. Marka hadda 3da sano ee dhameysay gabadheeda, haddaa u maleysiin gabar weyn, way yartahay weli Muna Maleg. Cunug 3 jir ahne, yaani hadda aniga intaa soo baxo jalaabiib ma ku qasbaaye. Biri haddee weynaatana Ilaaha og see noqon doonto, aniga ma ogi. Laakiin aniga inta karaankeyga oo Ilaahay waajib yeelay waa ku dadaalaa.
Jalaabiibkanna dirqis laguma qaadan karo, qalbiga inuu ka imaado waa qalbigeeda Ilaahay. Marka qalbigeeda waxaa leeyahay Ilaahay ii geliyo iyadii inta lamid oo awlaad ah dhan aan leeyahay, sababtoo ah bee-adaha la joogo aaday u xun yihiin, awlaada koriinshaheedana aaday u dhib badan yihiin. Ilaahay marka awlaada hanoo xifdiyo, Ilaah hanoo xifdiyo, Ilaahayna wadada toosan, siraatal mustaqiimkana ha ku hadeeyo. Waxaa lagu leeyahay saan waay jalaabiibka, hadda ku barbaari, hadda yeel, hadda inta ka dhac. Anakaba marka ilaa iyo 6 jir jalaabiibka markii isku dugsiga la aadayo le la gashan jiray, xaafadana marka lagu wareegayana waa la iska siibi jiray. Inkastoo ay hadda marna ay u qaadato, marna aysan u qaadanin, anigana maba ku darqiyabo. Biritoole hadday weynaato iyadaa rabooneyso aan aaminsana, hadduu Alla idmo. Ilaahayna qalbigeeda ha ku hadeeyo ama ha ku hanuuniyo. Mideeda kalena, gabar su-aal kaloo iyadana waxaa maqlay, gabraa waxay isoo dhahdaa, "Baa iiga soo jawaab, iskuulada waxaa maqlay in Ataturkiga ardayda ay u sujuudaan." Way jirtaa, way dhacda hadda ka hor, laakiin iskuulka waxaa laga qabtay, iskuul dowladeedu ahaa, macalimiintaa ku qasbeen inay saas yeelaan. Macalimiinta hadday ku qasbeen kadib akhbaarada laga soo deeyay, xataa iskuul saas ahaa aa dhacday, macalimiintaa ku qasbeen. Macalimiinta kadib waa la dabagalay iskuuladii, waa la ogaaday wixii diintii sharciga dhigaya, waa lagu qaaday. Yacni lagama aamusin dowladda ma ka aamusin. Haddana mideeda kale, ani hadda gabadheeda iskuulkeeda ee dhigato ma ahan iskuul oo dowlad maahan, iskuul oo waxaa waaye yacni oo private ah waaye iskuulka geysto. Mideeda kalena waa xanaano hadda, laakiin iskuulka xanaano iyo roodo iyo wuxuu leeyahay dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare uu leeyahay. Diinina waaye, iskuuladan diiniga ah waaye, iskuuladan caadiga maahan. Iskuulada caadiga oo ay ka dhacday iyaka naftigooda kulligooda xataa macalimiinta way sameeyaan ma la dhihi karo oo laguma dambaabi karo, laakiin iskuulo sameeyeena jiray ilmaha dugsiga hoose ahaayeen oo dugsiga koowaad, fasalka koowaad camal ahayd. Dugsiga fasalka koowaad ilmo yaryaroo dhigtaan oo la dhahay ninkan u sujuuda, yacni ilmo yaryaray ahaayeen, way u sujuuday iyo kale. Markii dambe video waa laga soo qaaday, akhbaartaa laga soo tabiyey, wixii sharciga dhigaya markaas lagu qaaday iskuulka. Iskuulka xataa in la xiraan jeclaa xataa, yacni macalimadina la ganaaxay, saasaan jeclahay. Yani aniga akhbaarta mar hore ahayd, hadda ma xasuusto aan ku maqlay. Way dhacday, laakiin iskuul walbo ma ahan yacni in ay sameeyaan loo sujuudo, ma u maleynayo, ma ahan. Iskuulkaas oo ahaa edab darowna ku gaaray, akhlaaq dari waaye. Dadkaana meeshaan aan joognana Turkida 95% muslim waaye, 5%na gaalo waaye. Yani gaalada dadka gaala ku nool, yani Turki 100% muslim ma wada ahan. Wadan walbana wuxuu leeyahay muslim iyo gaalna wuu leeyahay, laakiin muslimiintooda badan. Dadkan waxaa waaye muslim iyakoo ah ee haddana jalaabiibka iyo xijaabka ma xijaabtaan, laakiin ma dhihi kara aniga gaal waay. Xijaabka Ilaah kula xisaabtama, laakiin qof aniga muslimna ahay dhahayo jalaabiib ma gashid, Christian hataa ma dhihi kari. Marka dadka muslimka u badan, gaaladu way ku yaryihiin. Waxaa laga yaabaa maclimadaas oo kale inay gaal ahaydna waa laga yaabaa, ulakac ee u sameysay ilmaha inay sii fasahaadiso. Xataa dad Yuhuud xataa way leeyihiin wadankan. Marka waa wadan saas eh waaye. Marka muslimiintooda way badan yihiin. Marka wixii saas sameeyey oo ilmihii dhahane macalima naag inay ahayd umaleyna xataa weli dhahdayna isheeg u sujuuda Ataturkina sharcigaa qabtay, iskuulkana asagana sidoo kale sharciga wuu qabtay, laakiin iskuullada dhan saas ma wada ahan. Anaga Soomaaliya markaa joognay, ilmaha yararka oo guriga markaas oo kale oo walaalaheedka waaweyn oo kale la raaci jiray qur-aanka, meeshaasoo dhegtoo ka xifdin jiray. Laakiin hadda meeshaan ma jiro. Dugsiyada xataa, dugsiyada qur-aanka xataa waxaa lagu leeyahay 7 jir lee qaban karnaa, ka yar ma qaban karno. Waa raadiye xanaano oo he waana waaye oo anaga Soomaalidana qur-aanka bareyso. Abudalxa u raadsaday, waa ka waaye. Waxaa yiri waa la xiray. Abudalxa macalin sheeqeena aa la hadla, kheyr Allah siiya, asagana wuxuu yiri waa la xiray, waa liiga xiray oo yiri hadda ma furno, dugsiga furno. Laakiin dugsiga wuxuu yiri 7 jiraan qabanaa, ka yar ma qaban karno. Marka asxaabay, saas waaye. Yacni dadaalka Ilaahay oo waajib iiga yeelaan dadaala, wax walbana Ilaahay soo u qoray noqone insha Allah. Kheyrka iyo Ilaahana waafajiye ilmaha iyakana. Waxaa waaye cadaadisna lama saari karo oo hadda intay yaryar yihiin way fiican tahay jalaabiibkiina lagu barbaariyo, laakiin adigana ku xisaabtan beecadii ee ku nooshaha ku xisaabtan. Hadda iskuulka markay aadayso kale, ilmihii timihii u furan, iyadan waxay ku leedahay timaha ii furay ku leedahay. Aniga maxaa saan iigu jalaabiibka? Waagi hore way ugu gashan jirta, jalaabiib yar ay gashan jirtaa jiro, laakiin hadda ma xirato. Marka anigana cadaadiska badan oo jalaabiibka haddaa cadaadis saaro, biri ka maalin jalaabiibka ma qaadanayso. Marka iyada markay insha Allah markay ii weynaato, adiga 5 jir markay noqoto kale, markaasa insha Allah aan ku dayi doonaa haddana inay xirato. Maadaama aniga xiranayan, waxaa isleeyahay aniga xataa inay igu daysato waa laga yaabaa. Markay yareedba way jeclaa jirta anay igu daysan jirta, laakiin hadda iskuulkiisa wixii iga aadaya maahan. Ardaydii arkay waxay leedahay jalaabiibkooy anigana ma rabiyo ku leedahay. Marka problem ma lahan, cunug yaroo 3 jir ah waaye. Maantana 3 jir yani ilaa xiro jalaabiibkanaya ma dhahayo, yani cunugta way yar tahay. Insha Allah waqti badanaa u dhiman, zaman badanaa u dhiman. Insha Allah xaqan Ilaah noo waafajiyo awlaada Ilaahay. Yani inta si kastoo u dadaashid, yani haddii na xiranayninne xag alloo ka imaanaa, haddii xiranaysana xag alloo ka imaanaa. Marka waxaa leeya Ilaaha ku hadeeyaan dhahaa, wax kaloo dhahaya ma lahan. Insha Allah Ilaah xaqa hana wada tusiyo dadka. Marka waxyaabaha xunxun intaadan soo qorina oo yani aniga waxyaabahaas calanka khaniisiinta iyo khaniisiinta, yani ereygaas bataata ma maqli kari, aadaan u necbahay. Marka ana cunugteeda iskuula aadayso, yani inaad dhahdiin calanka khaniisiinta ka dambeeyo ama iskuulka maxaa waaye calanka khaniisiinta suran, yani aada uga xumaaday. Yani wax aan qaadan karana maahan. Marka hore ereyga intaadan soo qorin ka hor, bal calanka khaniisiinta soo qaata iyo calanka cunug shaashada oo iskuulka oo masraxa saaran isbarbar dhiga, fiiriya. Indhoolama tiidiin, dad waaweyn oo aqli lahaatiin. Caqligaa ereygaas iigu soo qoraysiin bal ku fiiriya, maxaa iigu soo qoraysiin? Marka asxaabi, meel walba joogtiin, dadka samaha iyo wanaagga jecel waxaa leedahay waa idin wada jecel lahay, waana ku mahadsantihiin. Qof walba fikir wuu dhiiban karaa, laakiin fikirkaaga markaa dhiibanaysid, marka hore intaadan qofka ku dhaawicin ka hor ka fiirso ereyga aa soo qoraysid ama aa dhehaysid. Haddaa inta calankaas aa sheegaysid aa soo qaadatid iyo calanka shaashada saaran aa isbarbar dhigtid, farqiga waaba dareemay, waaba arkeebo. Marka asxaabi, videoga intaa kusoo gabagabeynaa, dad ma qancin karo hadalkeyga intaa kusoo gabagabeynaa, ma sii badinaayo. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Share, like, commentiga hanaga hilmaamina. Waa idin wada jeclaa. Bye bye.